Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow war ka soo saartay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Somaliland ayaa ogolaatay in ay saxiixdo heshiiska Abraham Accords. Muxuu yahay? Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Masar, Jabuuti oo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen in ay difaaci doonaan midnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen in Soomaaliya aysan aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta ay ku dhibaataysan marinka Gaza aan loo soo rari doonin Soomaaliya, dhulkaasna iyagu ay leeyihiin, Israa'iilna ay sheegato. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxda Somaliland in ay galeen khiyaano qaran, lana xisaabtami doona. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti oo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay difaaci doonaan midnimada Soomaaliya, tallaabadaasna ay qaaday Israa'iil in aysan ahayn mid suuragal ah. Somaliland ayaa iyadu markan waxa ay qayb ka noqonaysaa dalalka ogolaaday ama saxiixay heshiiska Abraham Accord oo lagu aqoonsanaya jiritaanka dadeed iyo midka dhuleed ee Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta ah laga soo bilaabo 1948-dii oo ilaa iyo hadda dagaalka uu soconaya. Dagaalkii u dambeeyna muddada 2da sano iyo dhowrka bilood ah ka soconaya marinka Gaza oo duqaynta ugu badan looga geysanaya marinka Gaza. Heshiiskan Abraham Accord waxaa saxiixay dalal dhowr ah oo ogolaaday oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ah, Baxrayn, Morocco, Sudan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyadu sidoo kale lagu waday in ay qayb ka noqon doontaa dhammaadka sanadkan 2025, walow weli si rasmi ah aan loogu dhawaaqin. Somaliland ayaa iyadu wararku waxay sheegayaan in ay ogolaatay heshiiskan Abraham Accord in ay saxiixdo. Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intii qadka taleefanka uu kula hadlayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro waxa uu sheegay in heshiiskan Somaliland ay qayb ka noqon doonta, Israa'iilna ay la shaqayn doonta Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Somaliland ay u noqon doonaan lobbying ama ay u ololeyn doonaan sidii Maraykanka uu u aqoonsan lahaa. Heshiiskan Abraham Accord waxa uu soo bilowday termkii hore ee madaxweynaha haatan talada haya ee Maraykanka Donald J Trump, waana heshiis Israel jiritaankeeda dhuleed iyo midkeeda dadeed lagu aqoonsanaya in dhulka hadda Tel Aviv iyo Qudus in iyadu ay leedahay, taas oo dalalka Islaamka ah si weyn ay ugu soo horjeedaan iyo wadamada Carabta qaarkood, walow qaarkood heshiiskani ay saxiixeen. Hadalhayn aad u xoogan ayaa ka dhalatay, balse khubarada dhanka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Israel ayada ayaaba aqoonsi haysanin oo wax weyn kama bedeli karto, balse in Somaliland ay hesho ololo aad u xoogan oo Maraykanka wax ka gedi kara ayaa ah midda hadalhaynta aadka u xoogan ay ka dhalinayso. Israel waxa ay noqotay, ama aan yidhahda wasaaraha Israel waxa uu noqday ninkii ugu horreeyay oo aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Wixii warar ah oo la xiriira arrimahan waxaad ku daawan doontaa muuqaaladeena xiga.